Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walboo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Muuqaalkeenna habeenka caawa waxaan bartilmaameed kaga dhigan doonnaa xagga suuqa kala iibsigu ciyaartoyda laba ka mid a xidigaha kooxda Real Madrid oo wakhti xaadirka kan bartilmaameed u noqday kooxda Arsenal, jamaahiirta City oo ku faanaya in ay burburin doonaan rikoor taariikhi ah oo u yiilay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United, Paul Pogba oo la ogaaday xilliga uu ka mid noqon doono kooxda Real Madrid iyo doonistiisa oo weli taagan, laba ka mid a xidigaha kooxda Real Madrid oo si amaah ah u aaday kooxa ka dhisan horyaalka La Liga Spain, iyo kabtanka Sporting Lisbon ee Bruno Fernandes oo bartilmaameed u ahaa kooxda Manchester United oo la xaqiijiyey goorta mustaqbalkiisa go'aan laga gaari doono. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna oo riix calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Halkani waa Tolita Channel. Ugu horayna aynu ku hormarne kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Sevilla ayaa si amaah ah waxa ay ku qaadatay laacibka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Real Madrid ee lagu magacaabo Sergio Reguilon, kaasi oo noqday xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday mid saamayn xooggan ku yeeshay qaab ciyaareedkii wacnaa ee Marcelo. Reguilon ayaa 21 kulan wuxuu si rasmi ah ugu soo bilowday dambeedka bidix ee kooxda Real Madrid. Haatanna waxa uu amaah ku qaadan doonaa kooxda Sevilla, sida ay tilmaamayaan wararka caawa. Martin Odegaard oo loo arkay inuu yahay mid leh hiba la mida mucjisada kubaddu cagta ee reer Argentina Lionel Andres Leo Messi ayaa ugu dambayntii waxa uu noqday mid gebi ahaanba ku fashilmay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid, waxaana amaah xilli ciyaareed ah ay ku siiyeen kooxda Real Sociedad. Martin Odegaard ayaa ku biiray kooxda Real Madrid bishii Janawari 2015-kii, xilli uu u ciyaarayay kooxda heerka labaad ee Real Madrid. Xilligaasina wuxuu ka hoos shaqaynayey macallimka haatan ee lagu magacaabo Zinedine Yazid Zidane. Martin Odegaard ayaa noqday bishii May ee 2015-kii da'yarkii ugu yaraa ee u ciyaara kooxda Real Madrid, isaga oo jiray wakhtigaasi 16 sano 157 maalin. Juun 2019-na waxa uu ka mid noqday kooxda Real Sociedad ee ka ciyaarta horyaalka La Liga Spain. Xagga suuqa kale iibsigu ciyaartooydana waxaa gilgilaya laacibka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo lagu wado isla toddobaadkan gudihiisa inuu ka mid noqdo kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Barcelona. Mar kalena waxaan daawan doonnaa Barcelona oo haysata cududda ugu weyn ee kubaddu cagta. Kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, khaasatan garoonka Camp Nou, keliya kuma eka Antoine Griezmann oo qorshahooda sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya Neymar Jr oo noqday wakhti xaadirka kan mid ay si weyn ay u gorfaynayaan mustaqbalkiisa madaxda kooxda Barcelona. Geesta kale, Harry Maguire ayaa wakhti xaadirka kan waxa uu noqday laacib bannaan degay oo indhaha ay la raacayso kooxda Manchester United ka gadaal markii ay isaga hedhay kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Manchester City. Harry Maguire ayayna kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United waxa ay ku doonaysaa adduun lacageed gaaraya 90 milyan, waxaana uu u muuqdaa mid wakhti xaadirka kan ka soo degi kara garoonka Old Trafford, oo United waxay u baahan tahay dib u soo kabasho wacan oo wanaagsan ka gadaal markii uu soo maray xilli ciyaareed aan sidaasi u qurux badnayn. Haddii United ay doonayso Harry Maguire, Bayern Munich iyadana waxay bartilmaameed ay ka dhiganaysaa laacibka ka fallaagoobay kooxda Blaugrana ee Ousmane Dembele. Laacibka reer Faransa oo 22 jir ah ayaa wakhti xaadirka kan wuxuusan qayb ka ahayn qorshaha macalimka lagu magacaabo Ernesto Valverde, ka gadaal markii kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Barcelona ay ku dhowaatay soo gabagabaynta gorfayntii mustaqbal ee Antoine Griezmann, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saartay in Cusmani uu sii joogo garoonka Camp Nou, halka laacibka lagu magacaabo Dani Ceballos isna wakhti xaadirka kan uu bartilmaameed weyn uu u noqday kooxda Liverpool, oo wuxuu qayb ka noqonayaa qorshaha baaxadda weyn ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda uu ka gogoobayo macalimka ookiyaalaha weyn ee hogaamiya kooxda Liverpool laguna magacaabo Jurgen Klopp.
Oo Yordan ayaa wuxuu u baahan yahay weli in uu sii shaashaabo kooxda Liverpool, oo xilli ciyaareedkan uu u noqday mid kale oo cajaa'ib leh ka gadal markii ay ku guulaysteen koobka Champions League-ga. Paul Pogba weli ma dhiman rajadiisii ku qotantay inuu isaga tago qalcadda caanka ah ee lagu magacaabo Old Trafford, inkastoo madaxda ugu sarraysa kooxda Manchester United ay ku qasbeen inuu qayb ka noqdo tababarka diyaargarow ee kooxda Manchester United ay isugu diyaarinayso kulamada saaxiibtinimo ee ka hor xilli ciyaareedka ay ku ciyaari doonaan dalka Australia. Laakiin Pogba ayaa wuxuu ka codsanayaa maamulka Manchester United in gebi ahaanba ay iska fasaxaan. Laakiin kooxda Bianconeri ayaa u muuqata mid mar kale dib ugu celin karto horyaalka Serie A-da Talyaaniga, inkastoo isagana uu doonayo inuu ka mid noqdo kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu ee lagu magacaabo Real Madrid, oo waxa uu doonayaa in mar un uu ka qayb noqdo qorshaha macalimka lagu magacaabo Zinedine Yazid Zidane. Jamaahiirta kooxda Manchester City iyagana waxay noqonayaan kuwa sii qabsanaya dunida kubaddu cagta waqti xaadirka kan, ka gadal markii ay ku guulaysteen saxiixa laacibka kooxda Atletico Madrid ee lagu magacaabo Rodri, oo noqday laacibka shanaad ee ugu qalisan horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska iyo kan ugu qalisan taariikhda kubaddu cagta ay soo iibsato kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester City, ka gadaal markii ay kala soo wareegeen kooxda Atletico Madrid lacag gaaraysa 62.8 milyan. Ayaa waxaad moodaysaa in jamaahiirta Citizenka ay noqdeen kuwa isa siiyey in ay maamulayaan koonka kubaddu cagta. Labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafayna horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska wuxuu ahaa mid dhex mushaaxayay duni wada dahabi ah, taasi oo ay ka talinayso kooxda Manchester City. Reer City ayaana ku fikiraya waqti xaadirka kan in ay noqdaan markoodii saddexaad oo xiriir ah horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, kadib markii ay gacanta ku dhigeen laacibkooda cusub ee Rodri. Reer City waxaa haysatay dhibaato aad u xooggan oo xagga kubad joojinta ah, oo maxaa yeelay keliya waxa ay ku tiirsanaayeen laacibkooda lagu magacaabo Fernandinho. Haddii uu taraanturoodo, mid kasta oo ka mida jamaahiirta Citizenka waxa ay u noqonaysay ciil iyo moral jab. Laakiin haatan waxa ay gacanta ku dhigeen laacibkooda cusub ee Rodri, kaasi oo ku wanaagsan kubad joojinta. Haddii ay noqdaan xilli ciyaareedkan markoodii saddexaad horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiskana, waxay noqon doonaan kooxdii labaad ee taariikhda sidaasi samaysa, oo horay waxaa laba jeer oo kala duwan horay sidaasi u samaysay kooxda Manchester United oo ay deriska yihiin. Rikoorkaasi ayayna ku fikirayaan in gebi ahaanba ay ka jibiyaan kooxda lagu naneeso Shiyaadiinta Cascas ama Shiyaadiinulxumraa. Sidoo kale xagga suuqa kale iibsigu ciyaartoyda waxaa si weyn loo hadalhayaa mustaqbalka kabtanka kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Bruno Fernandes, kaasi oo bartilmaameed weyn u ah kooxda Manchester United. Kooxda Sporting Lisbon ayaa go'aankooda ugu dambeeya ee ah inuu joogayo iyo inuu baxayo kabtankooda waxay gaari doonaan Axadda soo aadan, khaasatan 7da bisha Julaay, halka jariiradda caanka ah ee lagu magacaabo OK Diario iyadana ay sheegayso in isbuucan gudihiisa ay soo gabagabayn doonto kooxda Real Madrid laacibka sida weyn u doonaya iyaga ee Paul Pogba. Arsenal ayaa iyadana Real Madrid waxay ka qaadan doontaa iyo weliba sidoo kale Marcelo, oo aan hubin in boos joogta ah uu ka heli doono kooxda Real Madrid uu ku sugnaa tan iyo 2007dii. Barnaamijkeenna ciyaaraha, asxaabay, caawa waa naga intaa ee sidaa iyo nabadgelyo.